Horta dee waxaa dhameeyey Xildhibaan Cumar Nuur. Waxaanu soo jeedinaynaa annagoo ah laba xubnood oo iminka ka tirsan golaha guurtida, arrinkaa Ceel Afweyn ee nabadgelyada lagaga dhawaaqay in Ilaahay u siyaadiyo, in Ilaahay u siyaadiyo oo halkaa uga sii wado nabadgelyada. Waxaa soo maray degmada Ceel Afweyn abaaro aad iyo aad u badan iyo colaad. Ilaahay wuxuu ugu bedelay barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxa weeye mar haddii qalbi wanaagsan oo saliima lala yimaado, Ilaahayna wuu idiin siyaadinaya. Waxa weeye hadduu Ilaahay khayrku idin siiyey iyo nimcadu idin siiyey lagu mahadnaqo, wuxuu yidhi Ilaahay waa idiin siyaadinaya. Haddii aad ka tagtaanna dee waxay noqonaysaa cadaab bay idinku noqonaysaa. Cadaabtii ifka wax ka xun colaad iyo abaar ma jirto. Maanta Ilaahay labadiiba uu idinka dulqaaday. Waxaa garateen ree degaankii Ceel Afweyn haddaad tihiin, idinkoo madaxdiinnii dhaqanka iyo maxay hayto culimadiinniiba ay meesha marayso, inaa idinku is afgarataan oo gacmaha isqabsataan. Allah idinku guuleeyaanu leenahay, Allah idinku guuleeyo. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan tihiin. Waa waajib idin saaraa ayaa gudateen. Waxaanu leenahay Allah idinku sii guuleeyo. Wixii kale ee dhibaato idinku wada Allah idinka qabto. Annakuna haddii maxay hayto aanu nahay golihii guurtida iyo xukuumad ahaanba, waanu idinla eegaynaa wixii waxa maxay tahay nabadgelyada aad samaysateen ee iminka bilaabateen ee ka gun gaadheen, ciddii idinka taataabata annakuna waanu idinla arki doonaa insha Allah. Xukuumaddana waxaanu leenahay sidaa go'aamada ka soo baxay Ceel Afweyn ee ay heshiiska ku gaadheen labadaa beelood ee dhibaatada ugu badnayd ay kala gaadhay, go'aamada ay gaadheen waa inaad ku taageertaan. Waana ku taageera kollay laba wasiiroo, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii warfaafintaba, shalay waan daawanayay, si wanaagsan bay uga hadleen. Laakiin wixii falku markuu yimaado haddii aan laga qaban, waxay yidhaahdeen qofkii qof dila waa in loo dilo, aan labada reer midna noqon. Taas waxa weeye waa qisaastii Ilaahay dee kitaabkiiseena ku sheegay. Qisaastaa haddii la fuliyona waa la kala baqaya. Haddii aan qisaastaa la fulinna, oo dee waxa le qabashadiisa iyo fulintaba waxa le xukuumadde aan taa lagu dhiiraninna, dee waxay noqonaysaa way ka miiqmaysaa, ka wiiqmaysaa nabadgelyadii. Marka waxaan leeyahay hadalka badin maayo, maanta ducadaasaanu idiin soo diraynaa, Allah idinku guuleeyo. Sidaasaan kusoo gabagabaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yar joog joog, sawirada yar qaad. Bir baan dowlad sawirada ka qaad.
Qalbiga caadi.
Waa kay dhex. Waryaa la yaqaan dee.
Qalbiga madow caadi.
Yeah.